Mucaaradkii Soomaaliya ayaa ku kala tegay goordhow kulan ay lahaayeen. Saddex waxyaabood ayaana u sabab ah in guud ahaan fashil uu kusoo dhammaado, sidoo kalena ay ku kala tagaan xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka kulanka ay ku lahaayeen magaalada caasimadda ee Muqdisho. Waxaan muuqaalkan idinkugu soo gubi doonaa sababaha fashilka kulankaasi, yaa diidan Farmaajo inuu ka qayb galo kulamada mucaaradka ay si guud u leeyihiin. Sidoo kale waxaan muuqaalkan kugu iftiimin doonaa, ila daawo muuqaalkan, waa Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, madaxweynaha maamulka Jubbaland, oo Kismaayo kula kulmaya safiirka dowladda Mareykanka ee Soomaaliya. Safiirka ma rabo inuu tago Muqdisho, gaar ahaan Villa Soomaaliya oo u jirto masaafo aada u yar oo xataa 5 kilomitir aana dhameen. Isagoo waxuu degan yahay xidaabka Xalane ee magaalada Muqdisho, halka madaxtooyne ee ku taalna waa degmada Warta Nabadda ee gobolka Banaadir. Waa 3 ama 4 kilomitir wax aanan dhameen. Waxa uu leeyahay ma tegi karno, laakiin Kismaayo waa kan kula kulmaya, oo waa kan isagoo mar kale kula kulmaya Deni magaalada lagu magacaabo Garowe ee xarunta gobolka Nugaal ee maamulka Puntland. Wuxuu leeyahay Villa Soomaaliya ma tegi karayo, waa meeshii dalka looga arriminayay. Munaafaqada iyo sidoo kale dabandaabyada Mareykanka uu ka dhex wado gudaha Soomaaliya, gaar ahaan Muqdisho, ayay tani qayb ka tahay. Muuqaalkan waxaad ku ogaan doontaa fashilka mucaaradka iyo sidoo kale saddex waxyaabood oo sababa. Soo dhawaada. Maanta kulan ayay lahaayeen xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka Soomaaliyeed, beesha caalamka ay la lahaayeen. Waxay ka arrinsanayeen xaaladda dalka. Kulankii wuxuu kusoo dhammaaday natiijo la-aan saddex waxyaabood dartooda. Marka koowaad, mucaaradka waxay isku khilaafeen yaa ka qaybgalaya kulanka. Madaxweyne Farmaajo miyuu ka qaybgalayaa mise waa isku khilaafeen mucaaradku. Waxa ay markaasi qaarkood diideen inuu ka qayb galo kulamadaasi Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Ragga diidayay kalayihiin Khayre Warsame iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Saddexdaasba waxay diideen in Farmaajo uu kulankaasi ka qayb galo isagoo magaca mucaarad wato. Waa qodobka koowaad. Qodobka labaadna, mucaaradku waxay ku heshii waayeen shirkan saddex qaybood ha laga dhigo. Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed meel ha noqdo, madasha Golaha Mustaqbalka meel ha noqdo, Deni iyo sidoo kale Axmed Madoobena meel ha noqdaano, dowladda federaalka Soomaaliyana meel ha noqoto, oo shir saddex weji ah oo saddex weji lagu heshiisinayo ha noqdo. Meelna mucaaradka aragtiyaha kasoo jeediyaano, meelna Siciid Deni iyo sidoo kale Axmed Madoobe oo kale matalaya Puntland iyo Jubbaland meelaha kasoo jeediyaano, dhanka kalena dowladda federaalka Soomaaliya ha noqoto. Arrintaas iyadan waa la isku khilaafay oo waxaa la sheegay in xal uusan imaan doonin haddii baasha saddex weji laga sii dhigo. Qodobka xiga ee mucaaradka ku doodeenna waxa uu yahay in kaliya 2 isbuuc lagu soo gabagabay wadahadladan iyo shirarkan. Taas sidoo kale idin waa isku fahmi waayeen mucaaradka. Waa saddexda waxyaabood ee sababta u ahaa in mucaaradka maanta ay kulamadii ay u fadhiyeen iyo beesha caalamka ay kasoo kalamaadaan. Beesha caalamka waxay u qabatay 10 maalmood in mucaaradka ay la yimaadaan cidda shirarka uga qaybgalaysa waa isku raacsan yihiin iyo ajenda isku raacsan yihiin. Waqtigaasi haddii la gaaro ee ay keeni waayaan aragti ay isku raacsan yihiin iyo sidoo kale dadka uga qaybgalaya, waxay leeyihin iyagu Deni gaar ha ahaado, kuwa waxay leeyihin may, Deni anagu naga mid yahay, kuwa waxay leeyihin Axmedoobe gaar ahaado, kuwa diidan yihiin Farmaajo diidan yihiin, iyaga dhexdooda is sii rabin. Marka shirki koowaad ee maanta waa lagu kala tegay xindaabka Xalane magaalada Muqdisho ayuu ka dhacay. Warsame iyo rag kala ka qaybgalay kulankaasi, natiijo la-aan ayuu kusoo dhamaaday oo waxa uu noqday mid lagu kala tegay. Dib ayaase loo madalsan yahay in mar kale dib loo wada kulmo oo wada hadladu ay halkaasi dabcan kasii bilowdaan. Xaaladda waxay u muuqanaysaa mid culus oo aanan sahlanayn, islamarkaana sababi karaysa in xaaladdu ay markaasi faraha kasii baxdo. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisuna waxay si gaara isha ugu hayaan waxa ka soconaya xindaabka Xalane magaalada Muqdisho. Waxa cajiib waxay tahay, Sheekh Shariif Sheekh Axmed shalay waxay shir jiraada wada qabanayeen, waa darad, waxay shir jiraada wada qabanayeen Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, madaxweynihii hore dalka, iyagoo isbarbar fadhiya ama isbarbar taagan. Maantana Sheekh Shariif waxuu ka mid yahay xubnaha u codeeyey in kulamada mucaaradka iyo dowladdu aysan ka qayb gelin madaxweyne Farmaajo. Taasna dadka Soomaalida waxay leeyihiin mucaaradka waa ku khalad, sababtoo ah Farmaajo waa muwaadin, dowladdiisii qaladaad ha dhacaan oo qof kasta qalad uu sameeyey. Madaxweyne Xasan qaladaad oo lagu haystaa, Farmaajo qaladaad uu sameeyey, Sheekh Shariif qaladaad uu sameeyey, qof kasta qaladaad uu sameeyey. Marka waxay leeyihiin Saacid oo ay madaxweyne Farmaajo qaraabo yihiin ha ka qayb galo kulamada mucaaradka, madaxweyne Farmaajona uusan ka qayb gelin waa ceeb ayay leeyihiin xubnaha dadka ama shacabka Soomaalida ah. Waa in Farmaajo uu ka qayb galaa kulamada isagoo mucaarada ka qayb galaa, aragtidiisa jeediyaa, sida ay wax leeyihiin uu sheegaa, kadib meeshii uu xaaladiisa ku dambeysaba. Adigu maxaa kaagaga baxay tallaabooyinkaas aan soo xusay Ee dowladda federaalka Soomaaliya ay qaadayso. Fikirkaada waxaad inagula wadaagi karaysaa qaybtaas ee faallada. Wadna ku mahadsantahay daawashada muuqaalka. Nabadgelyo.
Ninkaan ii dhigeen midig ma saaraayo, ninkii aniga iga maarmi karaa uma muraad yeesho. Muska inaa afay galo arrada kama miciin moodo, sida koran xiniinyihii la muday uma mulugnaado.
Dabcan haddii dowladda Puntland ay xuquuqaadka iyo baahiyaha iyo duruufta ka jirta ay xakameyn weydo amba ay hanan weydo amba u talin weydo, dadka iskale way u tashanayaan.
Kusoo dhow taliya, cutubyo ka tirsan dowladda federaalka oo halkan diyaarku ugu ah saddex hal urur, 332 nin iyo kuwo kaloo tababar ku jira oo ay tahay tiradoodu 140 baa halkaan salaantaa diyaar ugu ah. Taliya, waxaan inaad kusoo dhowaatid amarka ayaa amiirtaada sugaya.
Baahida loo aasaasay haddii aan ku hormaro, deegaankan waa deegaan ballaaran ee baaxad weyn. Wuxuu leeyahay 160 kilomitir oo xeeba. Wuxuu leeyahay 380 kilomitir oo bad ah. Waxa weeye baahiyo badan iyo duruufo badan baa ku xeeran, argagixisada oo kale, burcadbadeedda iyo iwama wixii la mid ah, taas oo aanu ciidankan uga aasaasanay inaan kula diriro wax kasta oo cadow ku ah degmadan iyo nawaaxigeeda iyo xuduudyaheeda, ama bad ama biri kuw doona ha ahaado. Cidna ciidankaani dhib kuma ahan, duulaan kuma ahan cidna. Waxa weeye ou problem ku yahay ama duulaan ku yahay ama uu ku socdo ma ay jidho. Waxa weeye wuxuu ka shaqaynayaa baahiyaha deegaanka dhammaan iyo duruufaha kala duwan ee deegaankan ku xeeran. Wuxuu u shaqaynayaa dalkiisa iyo dadkiisa iyo diintiisa.
Soomaaliyey dhammaan salaanta labaysa gacalkaan salaamaya, waxaana saddexaysataad noogu sacabtuntee. Waxaan xalfadiina ka diyaarshay danabyadow, waxaan xalfadiina ka diyaarshay danabyadow, dalkiinii hooya deegaamadii cadduun, dalkiinii hooya deegaamadii cadduun, jaariban dooxooyinkeedii la daaqi jiray, jaaribanoo labada daacal doogu saaran yahay, jaaribanoo labada daacal doogu saaran yahay. Saraakiishiyo salaam baan ininaya obowaanbaliyo salaan hooyanaga mulkiya. Annagu madaxdiiyo saraakiishan salaamaya, saraakiishiiyo madaxdan salaamaya, dalkiinii hooya jariiban ku soo dhawaa.
Baa maruu ka hadlayay hogaamiye macangeg ah, talada ku adag, naficiisu koobay, taladiisu koobay, baa wuxuu yidhi: haddii muruqu geeduhu angego miliga jiilaalka, haddii maawice loo kaco maal ku arooro, mataa waan ka qaybsada yaa tolkii magac wadaagaa. In malab rag kale loo shushubi wax uga miideeyo, magowshaha haddaan layga siin maax la dhuranaayo, oo weliba meesha taagnahay anoo murudna leefaynin, oo weliba mayraxaan igu xidhayn maylimo u qaato, oo weliba mood iyo salaan ula maleegnaado, saddex magaca lee xaajadaa laga maransiiyo. Masow aabbahay iyo waxaa magan ka soo gaaray tala waxaan masow aabbahay iyo waxaa magan ku soo gaaray masaa inaanu nahay oo tollibo meerto inoo tahay, oo tollibo weliba oo weliba kaga miilca tahay midse diidaniye. Masalaha ninkaan ii dhigayn midig ma saaraayo, ninkii aniga iga maarmi karaa uma muraad yeesho. Muska inaa afay galo arrada kama miciin moodo, sida koran xiniinyihii la muday uma mulugnaado.
Bismillaah, alxamdulilah lilaahi calaa cabdihi lkitaaba walam yajcalhu ciwajan. Ilaahay baa mahad idilkeed iska leh. Rabbi sharax lii sadri waysir li amrii waxdatu cuqdata min lisaani yafqahu qawli.
Rabbi laa tuzic quluubanaa bacda id hadaytanaa wahab lanaa min ladunka raxma innaka anta alwahaab. Ilaahay baa mahad idilkeed iska leh. Ilaahay baa ku mahadsan madashaan iyo maalintan iyo meeshan quruxda badan. Waa wax laga soo shaqeeyey, la agaasimay, awood gashay, rag u kacay, rabbina aqbalay. Waxaan Ilaahay tabaaraka watacaala ka rajaynaynaa inay meer mila dhala ku dambayn doonto biidni illaahi mawlaa. Danta laga leeyahay waa dan qadiyadeedu fadhido oo laga tashaday, baroosin dambe iyo mid gadaalaba leh ee laga fiirsaday oo lasoo farsameeyey. Baahida deegaankan ka jirta degmada Jariiban iyo guud ahaanba gobolka Mudug, dantoodu ciidankan ka shaqayn doona. Dan gaara kama shaqayn doono, danta guud buu ka shaqayn doonaa. Baahiyaha amniga oo ka jira iyo istaraatiijiyadda deegaan ayuu ilaalin doonaa biidni illaahi mawla. Waxaanu Ilaahay ka rajaynaynaa in aynu arrintaani miradhal ay ku dambayso iyo guul. Dowladnimadu inay dadka u shaqayso baa la rabaa, dadkuna ay calfadaan dowladnimada. Deegaankan baahiyaha ka jira oo amni waa deegaan baaxad ballaaran, juqraafi kale meeshu ku yaalana aad muhiim u tahay, bad iyo biri iyo garoomaha wana leh. Dabcan haddii dowladda Puntland ay xuquuqaadka iyo baahiyaha iyo duruufta ka jirta ay xakameyn weydo amba ay hanan weydo amba u talin weydo, dadka iskale way u tashanayaan. Haddii lagu talin waayo ama cidda reerka ugu weyn talin weydana, qofka ku xigaa inuu talada la wareegaa wax diidaya ma jiraan. Liajli daalika cid lagu xumaynayana ma jirto, cid lagu wanaajinayo gaarana ma jirto. Waxaa kan la yidhaahdo strategically meeshan waxaa ku taalla deked, mashruuca Geeska Afrika mashaariicda ugu waaweyn baa ka ilma roganayo, gabagabadiisa maraya. Amnigiisina suu yahay iyo xaaladiisana waynu dareemanaa. Waxaa soo noqotoo soo laabtay barnaamijkii burcadbadeeda oo khatartiisa leh oo dunida dacaladeeda mamnuuc ka ah. Dadku deegaankan degan oo halkan degan burcadbadeeda dowlad ka xoraysay ama ka qabatay ma jirto, iyagaa gacmahooda isaga qabtay, waynu garanaynaa. Kol hore bay ahayd markii ay tashadeen, isku tageen, taladoodiiyo tabartooda ay arrintaasi ku maareeyeen. Sidaa darteed waxa weeye sababtii ay sidaa u yeeleen oo arrintii ay sidaa u sameeyeen ayay waxa weeye maantana u awoodaan inay mar kale tashadaan oo u kacaan oo burcad iyo dantooda kuwaan ka talinayn iyo siyaasi xume iyo wax allaale wixii laamaha amniga qalqalgelinaya ay ka hortagaan. Muhiimad weyn bay leedahay. Waa suganay maalintan, wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno, weeweecan mayno. Guul wacan, cadow ka waabto, nolol wanaagsan iyo barwaaqaha ku waar waddankeenu. Waddankeenu waa wadnihii jirkeenna waraabinayay dhiigoo waan ku wardiyeyna. Allahuma salli calaa waddan. Muhiimadda ay leedahay dalka in la ilaashadaa waa wax cibaadaada weeye. Puntlandnimaduna khidmadda lagu leeyahay laga baryimaye, waa laga rabaa. Si weyn oo weyn oo weyn bay u dayacday runtii, indhaha ka qarsan mayno. Muddo hore ayay ahayd markii aynu ka shaqaynaynay oo aynu ka qorannay dhinowda ciidanka deegaanka la yidhaahdo. Muhiimadda aynu ka lahayn waa la garanayaa. Waxa ahayd ciidanka booliiska markii uu Xorgoble ku xaroonayay kol hore oo laga joogo 3 sano. Ma jirto wax ciidanka dowladda Puntland. Markii dekedan la bilaabaya waxaa joogtay ciidan iyo gaadiid dowladda Puntland ka tirsan oo ilaalinta xeebaha ah, Puntland Marine Police Force, PMPF, ayaa joogtay. Sidaa darteed markii ay bilaabatay ayaa ciidankii la qaaday. Waynu gabagabaysananaa Ilahay ciidankiis. Ilaahay baan waxba ka tegin. Wixii aan wanaajinana Ilaahay baa ku mahadsan, wixii aan bi'inana Ibliis baa u waxyooday. Xaal baanu ka bixinana iyo raaligelin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.